Maxamuud Xaasho keligii kuri Maxamuud Xaashi cidduu raacaa doorashada guulaysanaysa, wuxuu ka sarrayn doonaa kaa Kulmiye iyo UCID buu ka kormaraya baan kuri. Weli tii baan ku taaganahay. Doorashada madaxtooyaday noqotay, waxaanuu aragnaa maadaama Madaxweyne Muuse oo shalay aynu dhisnay Somaliland, waa taqaanaayo, waxaa jirta baal kar uu kursigu leeyahay baa jira oo mar la deegaameeyo, mar la qabiileeyo, oo hogaamiyaasheenu qabiila deegaameeyaan. Laakiin xaqiiqdu saa maaha. Maanta constituencyga xisbiga Waddani uu ka soo jeedo inaynu midnimo ku codayno, iyagana qaboojino oon iska rushayno ama dalkaan u arkaa, waayo waxay isku arkeen in dalkii loo diidan yahay.
Amaal Maxaafid qofka kula hadlaya, Amaal Maxaafid baa kula hadlaya walaal. Ya waa Amaal Maxaafid qofka ka hor fadhiya, ifahad. Ya Amaale, walaal, waa lagu dili rabaa walaal. Dhib male haddii lay dilana, tolkii bay dilayaan. Dhib male qalbi, haddii lay dilo tolkii bay dilayaan. Ka sheekaysaan ku yeelay macaan. Haddii xataa lay dilo tolkii bay dilaya, gabadh tolkee dilayaan baali walaalo. Farxad habi marka lay dilayana sasaan u jabsanaya dil tolkayo, waa lay garaacaya, dhacdhe dhacdhe dhacdhe, waa laygu tumanaya, ila dhac alla mafaash baa igu garaac bash, waayo waan ku faraxsanay habi qof talkee dilayaani walaalo. Dad baa waayaba, dad talkoo dili waayey. Ka sheekee taasi markay dhacday. Dad baa jooga miidiyahan tolkood xitaa dili waayey oo loo hanjabi waayey. Kuwaas aniga iga ayaan daray. Aniga naag tolkeed wuu dareemaya tolkay, waxaan dareemaya in lay dareemayo inaan joogo, inuu tolkay yaa in lay dilo waa waajib saaran qofkii soo gaadhay. Waa lagaaga horreyn qalbi oo lagu kala horreynayo. Qiimo dhimis Sacadiye Galmudug, haa, Sacadiye Galmudug way joogtay qalbiga.
Meeshani maaha boqortooyo la kala dhexlayo, maaha. Maalinba nin baynu tijaabinaynaa. Maanta waa maalintii Cabdiraxmaan la tijaabinayey. Idinma odhanayo malab buu ayuu gadhka inoo daraya, laakiin waa tijaabo. Muuseba waynu tijaabinay, maantana waa Cabdiraxmaan. Nin kale ma degayo, taa ku abshir. Maanta Cabdiraxmaan baa leh.
Ragga maalin kasta Jaamac Siyaad soo eryadow, habar jecloy, habar riyaadey, habar yuusay, nacallaa aabbihiin ku yaalley, bilaa abaal iyo bilaa abaal ku dhalay. Maanta Garxajis idima soo xambaarayo. Futo car car ninka Garxajisa isagoo Hargeysada dhex lugayo, ninka Habar Jecla aragna waan dilaynaa. Ninka Garxajis laakiin ha dilina, laakiin ninka Habar Jecla dila. Habar Jecla horta wixii ay xaafad 26-ka Juun, Koodbuur iyo xaafad kasta oo ay Habar Jecla degantahay guryahooda way kirays. Anuu si cad baan idinku sheegay, Habar Jeclo, 100 inanoo yaryar oo idin laynayaan idin diyaariyey oo wallaahiya Qorilugad baad tegaysaan. Qorilugad qaybna waxaa idinku laynayaa Jaamac Siyaad, qaybna Bahar Same. Ma fahanteen? Qaran dambiyo derbi Isaaq dambiyo adduun dambena ma jira. Dukhaan Isaaq, ma fahanteen? Habar dukhaan baa tihiin, daacad mati, dad xun baa tihiin, dad xun oo gudaafada oon Ilaahay aqoon oon aqoon lahayn baa tihiin. Ma fahanteen? Intiina waanu idin baranay iminka, waan idin salaamaya. Yaa ragga maalin kasta Jaamac Siyaad soo eryadow, bye bye. Muuse waa la gumeeyey dhinac walba, adduun weynihii baa loo garabsaday, adduun weynihii baa la dagaalamay, cid kasta la dagaalantay, suldaankiisi baa la dagaalamay, waxaa la dagaalamay halbowlahaa la jaray, labada gacmoodba dhiig baa laga daadiyey Muuse Biixi. In yar xitaa looma, in yar oo wanaaga looma samayn, in yar xitaa maalin nin Garxajisi kuma odhan madaxweyne, nin Garxajisi maalin kuma odhan mudana madaxweyne baan ku wuri. Maanta anigu Cabdiraxmaan Ciro, haddaba anigu madaxweyne baan leey, laakiin sideed u dhadhamin baan leey hoos horta, laakiin sideed u cuni baan leey, sideed u cuni ayaan leeyay ninka Garxajis. Cabdiraxmaan Ciro adkaysigii Muuse Biixiyoo kale ma leeyay? Ma u adkaysan karaa mucaaradayda? Ma u adkaysan karaa jileeca la sheegayo? Maantaa la baranayaa. Haddaba adeer, anigu dhuuni qaata mey, caada qaatana mey. Anigu si cad waxaan idiin leeyahay, anigu Muuse Biixi qabyaalad baan ku raacay, qalad iyo saxba. Maantana si cad waxa aan u durayaa oon leeyahay, aniga ninka go'da ka yimiday haddii aanan awooddeeda tan lahayn iima talinayo. Anigu Subeer Awal oo talinayaan dhashay, Subeer Awal oo talinayana waan koray, Subeer Awal oo talinayana waan dhimanaya. Lagama yaaba inay cid kale i taliso. Si cad baan anigu qabyaaladaysato wahay, si cad baanan anigu qaran u eegayn, si cad baanan anigu reer u eegayn, si cad baanan Isaaq u eegayn, si cad baan idin leeyahay anigu Subeer Awal si.
Isaaqnimadiina Habar Jeclo iyo G36 baa wasay, anna waan ka daba wasayaa. Ma fahantiin, adeer macaan? Isaaqnimada 7 sano shaqayn weyday maanta ma shaqaynayso. Isaaqnimada 7 sannadood shaqayn weyday maanta ma shaqaynayso. Isaaqnimada Muuse Biixi labada booniyo halbowlaha ee dhabarkaba looga jabiyey maanta ma shaqaynayso. Isaaqnimada la eegi ilmaadeernimo ma shaqaynayso, qarannimaduna ma shaqaynayso. Wax qaran la yidhahdaana ma jiro. Anaa idin leh, I don't care. Qaranka waxaan u aqaanaa markuu adeerkii fushayey. Eeg hadda, qaranka waxaan u aqaanaa, anigu ardayad aad iyo aad iyo aad u dhaga fudud baanay, Garxajisow. Anigu ardayad aad iyo aad u dhaga fudud ayaan ahay, ilmaadeerayaal. Markaad afar markay in yar taagnayd sheekadu ayaan anigu idin fahmi. Anigu waan fahmi, anigu waan qaatay cashirkiinni, laakiin reerkeygaan usii dhigaya cashirkii aad dhigteen. Anigu waxaan idin leeyahay, idinkaa qabyaaladay baray. Yes, macalimad fiican baad ii ahayd, waad ku mahadsantihin. Anna maanta reerkaygaa intii kala sii baray. Anuu shalay toole qabyaalad maan oqoon. Qaran Somaliland la ydhahdaa raggaygu u dhammaaday, qaran Somaliland la ydhahdaan dhisay. Raggaygu waxay 1994 bixinayeen dalka Somaliland wixii lagu hagaajin lahaa iyadoo duunsan Hargeysa sida loo dhisi lahaa bay ka fikrayeen. Laakiin maanta 2024 waxaan ka fikir. Haddaba Subeer Awalo, waxaan idiin sheegayaa, maanta waa maalinteennii. Jaaniska ha dayicina, qaran ha imaqashiinina. Qaranka markuu adeerkay ka tegey aniga qaran iimaaha, sababtoo ah markuu adeerkay joogayba Garxajis qaran umuu ahayn. Qaranku qaran baaba'ay buu ahaa, qaranku qaran kala tegey buu ahaa, qaranku qaran badbaadiisa la raadinayuu ahaa, qaranku qaran midnimadiisa dib loo raadinayuu ahaa. Yaad midayni? Anna maanta haddaba waxaan ku leeyahay si cad, waxaan ku leeyahay, adeerkay qaranka uu ka degay qaran iima aha. Qaranka aanan maayirka ka ahayni, qaranka aanan suldaankaygii gacanta ku hayni qaran iima noqonayo. Qaranka aanan awooddiisa lahayni qaran iima noqonayo. Aniguna mid baan kuu sheegaya, ta adigii anigu horta anigu buur ma gelayo. Waddada Shiikh baan xidhayaa, halkana waddada Wajaalaan xidhaya, kaantaroolka looga baxo Berberaan xidhaya, halkana waxaan xidhayaa kaantaroolka looga baxo Wajaale. Lugtan saas ku dul saaranaya. I am Subeer Awal, awowgay baa dee ii dhaqay oo ii dhigay. I am Subeer Awal. Dekadda maxaa ka soo degay? Futo, cid kalena ma hadli karto. Waa haddii awoodda la ii soo hoos fadhiisan waaye qaranka. Eeg hadda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida lugaas ku dul saaranaynaa. Ilaa waxa waa layna baray. Waxaan leenahay, maxaa laga hadlay qaranaa oo qaranka ma madaxweyneynu ka nahay? Maya, waar seexda, seexda niyo. Maxaad ma qarankii waa la soo weeraray? Haa, oo yaasa allaala taleefanadooda raadiya. Ma soo weerarteen qaranka? Waad mahadsantihiin. Bartaasay u jilicsan yihiin, kaga dhufta, wasa, qabta, halkaa ka soo qiimeeya. Barta yuu istaagin, cirayuu dhaqaaqin, cirayuu waa kan marin, cirayuu dhoofin. Xaafad kastoo uu istaaga dab baanu kaga shidaynaa.
Habar Jecla cay male, walaalo. Habar Jecel waa dad salaadiintooda maqlo. Qofkuna hadduu suldaankiisa maqlo, qof suldaankiisa maqli waayo, qof suldaankiisa maqlo, qof suldaankiisa maqluun baa dee mar walba baawa sareeya. Fahme? Qof suldaankiisa maqlay oo suldaankiisa ka cararay oo yidhi suldaankaygu waa khaniis oo cararay oo suldaankiisa caayay, iyo qof suldaankiisa ku daba faylay, yamaa guulaysanaya? Ilaa salaadiinta waynu naqaanaa baawarkay leedahay. Suldaan horta ma taqaanaa? Oo dadka an ciyaal baa la sheegtama. Suldaan ma taqaanaan? Caaqil ma taqaanaan? Ma taqaanaan suldaan? Qof suldaankiisa caayay oo yidhi suldaankaygu waa tuug oo waa yuhuudi oo ka cararay oo qaadan waayey suldaankiisa, halkaa saaran waayey, walaal macaan, anu maxaan u qaban karaa? Ma qaban karo. Laakiin qof suldaankiisa ku daba fayla, Habar Jeclo salaadiinteeda ku daba fayshaa, caaqiladeeda ku daba faylaan. Habar Jeclo ilmaheeda yar waxbay iska dhegaystaan, ka ugu yar ilaa ka ugu weyn waxbay iska dhegaystaan. Waa dad ismaqlaa. Dadku markuu ismaqlaana meel buu gaadhaa. Yaa markaa qof suldaankiisa ka leexday dhaawac baa gaadhaya. Waana sandalada dhaawiciyo, ma aha wax boroboleema maaha. Sandalada dhaawaca la gaadhsiiyaa qofka hoos buu ugu soo noqdaa. Haddaad suldaan wax ka sheegto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahay, garaad aad wax ka sheegto, suldaan aad wax ka sheegto, caaqilada, qof kasta oo magac lahoo oo meel ma garanaysaaye dee dhaxal ku yimi aad wax ka sheegto, ogow hadhow baad odhan doontaa Amaal maxay lahayd hadalkayga dhow. Wallaahi oo bilaahi waad qalqalloocanaysaa, heart attack baa kugu soo boodaya, waana ku soo booday. Qofkii suldaankiisa khilaafay maanta isagu saa ha yidhaaho, laakiin qofkii suldaankiisa raacay yaan la canaananin.
Iyo saxba suldaankaaga waa inaad raacdid. Kolo aniga suldaankayga ya salaadiinta lama caayo, isimada lama caayo, wixii isama lama caayo, waan ka fogaadaa. Marka qofkii suldaankiisu, suldaankaad shalay ka hadhaa ku jabiyey, adigu maad jabin. Suldaankaaga haddaad shalay raaci lahayd, waad guulaysan lahayd, laakiin suldaanka aad ka hadhay weeyaan dhibaatadu. Qof suldaankiisa ka leexdo, suldaankiisa caayo, eedeeyeyna guulaysan maayo. Anaana kuu sheegay oo wallaahaya oo bilaahaya. Marka Habar Jeclo in la caayo ama in wax kasta laga sheego waa taasaa keenaysa inay salaadiintooda ku fayleen, saa salaadiintiina u raacdeen. Guriga Ciro ciidan ayaa taagan.
Muuse waa la gumeeyey dhinac walba, adduun weynihii baa loo garabsaday, adduun weynihii baa la dagaalamay, cid kasta la dagaalantay, suldaankiisi baa la dagaalamay, waxaa la dagaalamay, halbowlahaa la jaray, labada gacmoodba dhiig baa laga daadiyey Muuse Biixi. In yar xitaa looma, in yar oo wanaaga looma samayn, in yar xitaa maalin nin Garxajisi kuma odhan madaxweyne, nin Garxajisi maalin kuma odhan mudana madaxweyne baan kuuri. Maanta anigu Cabdiraxmaan Ciro, haddaba anigu madaxweyne baan leey, laakiin sideed u dhadhamin baan leey hoos horta, laakiin sideed u cuni baan leey, sideed u cuni ayaan leeyay ninka Garxajis. Cabdiraxmaan Ciro adkaysigii Muuse Biixiyoo kale ma leeyay? Ma u adkaysan karaa mucaaradayda? Ma u adkaysan karaa jileeca la sheegayo? Maantaa la baranayaa. Haddaba adeer, anigu duuni qaata mey, caada qaatana mey. Anigu si cad waxaan idiin leeyahay, anigu Muuse Bixi qabyaalad baan ku raacay, galad iyo saxba. Maantana si cad waxa aan u durayaa oon leeyahay, aniga ninka go'da ka yimiday haddii aanan awooddeeda tan lahayn iima talinayo. Anigu Subeer Awal oo talinayaan dhashay, Subeer Awal oo talinayana waan koray, Subeer Awal oo talinayana waan dhimanaya. Lagama yaaba inay cid kale i taliso. Si cad baan anigu qabyaadaysato ahay, si cad baanan anigu qaran u eegayn, si cad baanan anigu reer u eegayn, si cad baanan Isaaq u eegayn, si cad baan idin leeyahay anigu Subeer Awal. Isaaqnimadiina Habar Jeclo iyo G36 baa wasay, anna waan ka daba wasayaa. Ma fahanteen? Adeer macaan, Isaaqnimada 7 sano shaqayn weyde maanta ma shaqaynayso. Isaaqnimada 7 sannadood shaqayn weyde maanta ma shaqaynayso. Isaaqnimada Muuse Biixi labada boniyo halbowlaha ee dhabarkaba looga jabiyey maanta ma shaqaynayso. Isaaqnimada la eegi ilmaadeernimo ma shaqaynayso, qarannimaduna ma shaqaynayso. Qaran la yidhahdaana ma jiro. Anaa idin I don't care. Qaranka waxaan u aqaanaa markuu adeerkii fushayey. Eeg hadda, qaranka waxaan u aqaanaa, anigu ardayad aad iyo aad iyo aad u dhaga fudud baanahay. Garxajisow, anigu ardayad aad iyo aad u dhaga fudud ayaan ahay, ilmaadeerayaal. Markaad afar markay in yar taagnayd sheekadu ayaan anigu idin fahmi, anigu waan fahmi, anigu waan qaatay cashirkiinni, laakiin reerkeygaan usii dhigayaa cashirkii aad dhigteen. Anigu waxaan idin leeyahay, idinkaa qabyaaladay baray. Yes, macalimad fiican baad ii ahayd, waad ku mahadsantihiin. Anna maanta reerkaygaa intii kala sii baray. Anuu shalay toole qabyaalad maan oqoon. Qaran Somaliland la ydhahdaa raggaygu u dhammaaday, qaran Somaliland la ydhahdaan dhisay. Raggaygu waxay 1994 bixinayeen dalka Somaliland wixii lagu hagaajin lahaa iyadoo duunsan Hargeysa sida loo dhisi lahaa bay ka fikrayeen. Laakiin maanta.